Tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ku abaalmarinayaa ciidankii iyo saraakiishii ka dambeysay in Badhaadhe gacanta lagu dhigo. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, caawa madaxtooyada Jubbaland lagama seexan, xaalad halis ayaa ka taagan. Maxaa ka jira in go'aankii ugu dambeeyey uu qaaday Axmed Madoobe, taasi oo uu kula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan soo socda waxaa soo bandhigay maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen inay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa. Waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey oo saacadii lasoo dhaafay ay baahiyeen Jubbaland, iyagoo ciidamadooda ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Caawa dhaqaaqay culus ayaa ka socdo Raas Gambooni, gobolka Gadiya, deegaano kale. Badda iyo beriga ayaa Axmed Madoobe laga godoominayaa. Saacadaha soo aadanna Jubbaland war kale ayaa kasoo yeeraya. Muuqaalka like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaabno, iyada oo 24kii saaci lasoo dhaafay xaaladda Jubbaland ay ahayd mid aad u qasan, ayaa waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in caawa mar kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay isku dayayaan in ay mar kale dhanka badda ah ka galaan magaalada Kismaayo. Isku day ay sameeyeen oo dhoolatus ahaa, ciidamadan waxay qaateen doonyo, waxaana ay isku dayeen inay gaaraan magaalada Kismaayo, waase ay ka soo laabteen markii ay arkeen inay u fududahay gelidda magaalada Kismaayo. Waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan badda ay ka galaan magaalada Kismaayo ciidamadan, halkaasi oo weeraro xoogan ay ku qaadaan. Axmed Madoobe ayaa go'doonkii siyaasadeed ee ugu weynaa iminka galay, waxaana doorashadiisa kadib uu la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa. Maanta guddoomiyaha gobolka Gedo waxa uu ka degtay Garbaharey, waxaana uu si cad u sheegay in uu ka soo horjeeday Axmed Madoobe. Si la mid ah maamulkii Badhaadhe ayaa ka soo horjeestay Jubbaland. Sidoo kale maamul kale oo maamulka Garbaharey uu ka mid yahay ayaa gaashaanka u daruuray. In ka badan 80 askari oo daacad u Axmed Madoobe, islamarkaana hub iyo sanad military wato, loona diray inay la dagaalamaan ciidamadan, ayaa sidoo kale isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr iyo toban diyaaradood 24kii saace lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay ku daabushay tobannaan kun oo askar. Ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad, Gorgor iyo militariga Soomaaliya ayaa saarnaa, waxaana ay geysay gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Caawa deegaanada ugu badan ee gobolka Gedo saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa. Howlgallo ayay ciidamadu ka sameynayaan Garbahaarey iyo duleedkeeda. Beled Xaawo ayaa ugu adag, halka Ceelwaaq dhowr jiha oo ka mid ah ciidamadu ay fariisimo ka samaysteen. Jubbada Hoose Badhaadha oo keliya ayay ciidamadu gaareen, laakiin tiradii ugu badneed oo aan macquul ahayn ayaa halkaasi la geeyey. Ugu yaraan 9 diyaaradood ayaa ka degay Badhaadhe, gaar ahaan Raas Kamboni, halkaasi oo ciidamada gaarka ah ee Haramcad, Gorgor iyo militarigu ay isugu jiraan. Waxaa la sheegay in halkaasi ay kasoo ruqaasan doonaan, inkastoo maanta dagaal uu ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay ciidamada Jubbaland weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada. Jubbaland waa iska fogeysay eedeyntaas, waxaana ay sheegtay in ciidamada dowladda ay soo weerareen fariisimaha ay lahaayeen ciidamadan. Jubbaland waxa ay sidoo kale baahisay war ay ku sheegtay in weerarka mas-uuliyaddiisu ay dowladda Soomaaliya qaadayso. Sidoo kale dowladdu waa ay beenisay waana ay iska fogeysay eedeynta, iyada oo gaashaanka u daruurtay inaysan jirin wax weerar oo kaga imaada dhinacyada. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xubno muhiim u ahaa Axmed Madoobe oo ciidamo iyo saraakiil isugu jiray, kuwaasi oo si toos ah uga soo horjeestay Axmed Madoobe kadib markii uu u diray inay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan la yidhaahdo Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadhe. Ciidamadii hubkooda ayay u geeyeen, saanad military ayay mar kale siiyeen, waxaana taasi ay suuragal ka dhigtay in ay u diyaar garoobaan dhinacyadu in ay mar kale jab weyn gaarsiiyaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa bogaadiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in la abaalmarin doono cid kasta oo ka furata darsinka Axmed Madoobe uu ku haysta Kismaayo. Kismaayo xaaladii ugu adkayd ayay gelaysaa. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku dhaarsadeen in laga adkaado Axmed Madoobe, taasi oo mar kale ay qayb weyn ka noqon karto arrin kale oo la xiriirta dhibaatooyinka baahsan ee ka jira deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kal hore sheegay in Jubbaland muddo 15 sano ku dhow ay go'doon ku jirto una afduuban tahay hal shakhsi oo uu kala jeedo Axmed Madoobe. Taasi tallaabooyin dheeraada ayay ka qaadeen, waxaana ay ballan qaadeen in ay ka soo aargudan doonaan oo ay waa ka saari doonaan gacanta cadowga oo ay kala jeedaan Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland waxay wajahaysay cadaadis siyaasadeed, laakiin ugu dambeyn markii la doortay shalay Axmed Madoobe ayay tan ugu daran la kulmeen, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xooggeeda ay isugu geysay awood military inay u adeegsato tallaabo walba oo ay kaga joojin karaan Axmed Madoobe dhismaha Jubbaland. Waa la laala doorashadiisa.
Sharci darre ayaa lagu tilmaamay, waxaana loo sheegay inaysan socon doonin, dowladduna aysan aqoonsan doonin. Waan ku laaban doonaa wararka la xiriira Jubbaland ee markan haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta weerar afka ku qaaday gudoomiyaha degmada Hodan iyo mid ka mid ah telefishinada dowladda ama ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir si cad ayuu weerar ugu qaaday gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faxle, waxaana uu sheegay gudoomiye Madaale in magaalada Muqdisho dhexdeeda aan lagu qaban karin barnaamij lagu qabtay degmada Hodan toddobaadka hore, taasi oo lagu sheegay in lagu qiimeynayo laguna cadeynayo amniga magaalada Muqdisho. Fisqi iyo fasahaad ayuu ku tilmaamay gudoomiye Madaale, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka uu ka hortagi doono tallaabo walba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in laga mamnuucay sidoo kale haweenka raaca mootooyinka loo yaqaano faysbada ama labalugeeleeda, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay aad uga shaqeynaysay. Mootada feekonka loo yaqaano maalmihii ugu dambeeyey waa lagu daatay, dhalinyaro badan ayaana ku shaqaysanaysay, waxaana gabdhaha iyo dhalinyarada kale ee wiilasha ah ay u raacayeen inay ka raqiisan tahay bajaajta, taasi oo keentay in dumar badan ay riski ku galaan oo ay raacaan mooto labalugaaley ah oo xilli walba shilka u fudud. Duqa Muqdisho ayaa waa meel fagaaro ah oo dadweyne badan ay isugu yimaadeen, islamarkaana la isugu keeno ugu dhawaaqay go'aankan haweenka looga mamnuucayo in mootooyinka ay gadaal ka fulaan ama ay raacaan. Waxaan hortiina ka mamnuucaynaa maanta gabdhihii mootofeekonka ama faysbada gadaal ka raacayay, haddii la arko gabdhahan waa xarig, mootadana waa lala wareegaya, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiyaha ayaa waxa uu maanta ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay xeerarkii doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay la dagaalamayaan dad uu ku tilmaamay inay wadaan howlo aan sax ahayn oo Muqdisho aan looga baahnayn. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ammaanka Muqdisho liddi ku ah, kuwa dhahaya amniga Muqdisho ayaa muujinaynaa oo jidka fasahaadka iyo heesaha keenaya, kuwaasna waa mamnuuc, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka waxa uu kale uu uga digay telefishinada qaarkood, isagoo uu ku eedeeyey in ay maalgelinayaan fasahaadka Muqdisho laga bilaabay, sida uu hadalka u dhigay. Ma aha markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir soo saaro amar lagu mamnuucayo waxyaabaha ay isticmaalaan dadka Muqdisho. Horey ayuu maamulka gobolka u mamnuucay isticmaalka shiishadda iyo sidoo kale taabuga, taasi oo inta badan qaybo magaalada Muqdisho ka mid ah lagu iibin jiray laguna isticmaali jiray xilliyada habeenkii. Habeenkii rag iyo dumar badan ayaa isugu tegi jiray goobaha hoteelada iyo maqaaxiyaha, iyaga oo halkaasi ku isticmaali jiray balwadda ay ugu horreysa shiishadda. Habeenna ka hor bartamaha degmada Hodan ayaa lagu qabtay barnaamij faneed aad loo soo camiray oo loogu magac daray Hodan iyo Helo, waxaana arrintaasi maanta mamnuucay guddoomiye Madaale, isaga oo guddoomiyaasha kale degmooyinka gobolka Banaadir uga digay inay sameeyaan barnaamij noocaas ah. Banaanbaxa uu maanta Madaale kaga qayb galay islamarkaana uu ka sheegay hadalkan ayaa lagu taageerayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaana waa isugu yimid fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyada oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Madaale waxa uu si diiran u soo dhoweeyey in ay Muqdisho maalgeliso ama martigeliso in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, banaanbax lagu taageeraya, taasi oo uu tilmaamay in ay muhiimad gaara u tahay maamulka gobolka Banaadir. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ee maamulka gobolka uu qaaday waxay ahayd mid uu kaga soo horjeedo hanaanka lagu doonayo in wax looga bedelo siyaasad ahaan markii loo eego. Sidoo kale waxa ay maamulka gobolka uu mar kale ku baaqay in laga hortago dhibaatooyinka amni darrada ka jira magaalada caasimadda Muqdisho. Dhanka kale haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka ayaa lagu dhawaaqay iyada oo caawa golaha wasiirada ay yeesheen shir aan caadi ahayn. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay caawa yeesheen kulan aan caadi ahayn oo lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo soodimaha, kaasi oo ka koobnaa 18 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa usoo gudbisay guddigan, waxaana loo gudbinayaa baarlamaanka si loo ansixiyo. Guddigan ayaa mas-uul ka ah maamulidda doorashooyinka heer kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah oo hufan. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa yeeshay kulan deg deg ah ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna mas-uul ka yahay maamulidda doorashooyinka heerarkooda kala duwan ee dalka iyo in ay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod oo hufan. Shirka oo uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in shacabka loo soo celiyo xaqa ay u leeyihiin in ay doortaan cidda ay gudanayso Ama cidda iyagu ay rabaan hogaamiyena ay u doortaan. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee soodimaha ayaa kala waa 18 xubnood, waxaana ay kala yihiin Cabdikariin Xasan, waa Cabdikariin Axmed Xasan, Saadaq Abshir Garaad, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafo, Cumar Abubakar Cumar, Farxiye Maxamed Yuusuf, Cumar Jaamac Maxamed, Farxiye Cabdi Xasan, Sahre Diiriye Muuse, Cabdulaahi Salaad Yarow, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Cabiib Xaydar, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Cusmaan Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdiraxiin Cabdilaahi Shaafici iyo sidoo kale qofka ugu dambeeya Maxamed Cumar Ismaaciil ah. 18kaas qofood ayaa la shaaciyey oo ay ogolaadeen golaha wasiiradu inay noqdaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo isteejyada kala duwan ee dalka. Tani waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii ay ku hirgelin lahayd doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in la horgeeyo baarlamaanka labadiisa aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaasi oo maalmaha soo aadan ansixin doono. Golaha wasiirada caawa way ansixiyeen waana ay isku raaceen in guddiga la meel mariyo, waxaana shirkooda deg deg uu ku saabsanaa meelmarinta guddigan. Laakiin waxaa laga dhowr sugayaa oo dhegta loo raaricinayaa in la horgeeyo xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddaan saxibal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabaadiino. Haddii qaybaha dambe barnaamijhureedkeena aad soo gaartay, wixii aragtiya oo muuqaalka ku saabsan ama wararkeena ku saabsan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, like-taadu waa inoo muhiim, muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Sii share garay oo dadka kale gaarsii. Sidoo kale janaalka subscribe soo dheh haddii uusan ku ahayn, gambalaalka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Nabadgelyo.